Waxaanu qalab iyo xamaan urursannay oon hadda u anbabaxaynaa inaan soo ogaanno odhaahyihii ama hadalhayntii magaalada Goday.
Isla bariiskaana waxaa lagu daraya waxaa weeye kalluunkii laga soo qabtay webiga.
Wax khudaar aan u baahannahay male. Khudaarta annadii baa naanfacday. Hadduu moos yahay, hadday yaanyo tahay, hadday liin tahay, hadduu qaji yahay, hadduu barbarooni yahay, khudaarta annadaa nagu filan. Haa.
Marka idinka wax soo saarta, idinku baa isticmaalaya?
Annagaa isticmaalayna. Waddamaha badan oo kale loo dhoofiyana way jiraan.
Halkan aan ku suganahay uma baahna inaan kuu sharaxo ama aan kuu tilmaamo, sababtoo ah waxaa kuu caddaynaysaa calaamaddan iga dambaysa.
Magaaladani ma aha magaalo qabiil, waa magaalo Soomaaliyeed. Dabcan dadka jooga ama dhallinyarta macnaha ii sheegay magaalada Godayna waxay caan ku yihiin dhanka isjacaylka iyo isdhexgalka, martidana aad bay u soo dhaweysaa.
Goday ayadoon magaalo ahayn baan anugu joogi jiray, geela ku raaci jiray, adhiga ku raaci jiray.
Sideed calan baan soo marnay, sideed calan: kii Tadaamud, kii Itixaad, kii inta, kii Onar, inta way soo martay.
Haddii aad tagto magaalo, uma baahnid in laguu sharaxo magaaladaasi. Isla markaasna waxaad isweydiinaysaa, markaa maskaxdaa ku soo dhacaysaa, magaaladan aad joogto maxay caan ku tahay? Halkan aan ku suganahay uma baahna inaan kuu sharaxo ama aan kuu tilmaamo, sababtoo ah waxaa kuu caddaynaysaa calaamaddan iga dambaysa. Taas waxay kutusaysaa in magaaladani ama magaalooyin kale ay kaga duwan tahay calaamaddan. Calaamadani oo ah astaanta u goonida ah magaalada Goday, waxayna astaantani tilmaamaysaa wax soo saarka dihin ee magaalada Goday ay caanka ku tahay. Bini'aadmigu ama qofku marka uu tago meel kale ama magaalo kale, wuxuu markaaba isweydiinayaa oo niyaddiisa ku soo dhacaysaa magaalada ay joogto maxay hodan ku tahay ama se caan ay ku tahay oo astaan u gooniya oo ay kaga duwan tahay magaalooyinka kale. Taas ayaa kuu sheegaysaa in aad dad magaalada aad joogto aad raadsanayso goobaha ay caanka ku tahay, si uu markaasi qofkaasi uu ugu soo damaashaado ama uu dalxiisago goobahaasi caanka. Hadda waxaan ku sugannahay goobta ugu caansan magaalada Goday oo ah goob loo asteeyey ama loogu talagalay calaamad u gooniya aynay lahayn geyga ama magaalooyinka Soomaalidu, taasoo ka turjumaysaa dhaqanka iyo wax soo saarka dihin ee u goonida ah magaalada Goday. Waxaa ila socda ama barbarkayga socda waa Cabdulaahi Maxamed Sahal oo ku magac dheer Ohio, waana mid ka mid ah dhallinyarta magaalada Goday. Bal waxaan weydiinaynaa Cabdulaahi. Cabdullahi, halkan aan ku sugannahay waa magaalada Goday, waxaa caddaynaysaa astaantii Goday. Maxaa loogu talagalay ama se astaantani ay tilmaamaysaa?
Madashan aan taagannahay magaalada Goday waa dabcan waa xuduntii magaalada Goday ama ma garanaysaa bartamihii magaalada Goday. Ee calaamadan aad arkaysid waa calaamadda macnaha astaanta u ah gobolka wax soo saarka ama magaalada Goday, maadaama gobolkan uu yahay gobol dhanka wax soo saarka ku fiican, beeraha sida ma garanaysaa ii sheegay qudaarta noocyadeeda kala duwan. Sidaa la'alligeed baan macnaha loo gartay mas-uuliyiintii ama macnaha ii sheegay aqoonyahankii waxgaradka magaalada ay ugu garteen in ma garanaysaa ay taalo looga dhiso magaalada, maadaama gobolka wax soo saarka uu yahay.
Goday waxyaabahay caan ku tahay oo kale maxaa ka mid?
Runtii ma dhicin hadda ka hor dalkan Itoobiya meeluu bariis ka baxo, sida aniga taariikhiyan aan ku hayo haddaanan khaldanayn. Dabcan waana tusaale fiican oo ma garanaysa u noqon kara deegaanka iyo dalkaba mid ku dayasho mudan baan dhihi karaa. Marka haddii dabcan bariis la soo saaray, qoray qudaarta noocyadeeda kala duwanna sida muuska, babayga, cambaha, liinta, ma garanaysaa saytuunka, waxaan dhihi karaa meel hadda duleedka magaalada oon aad u fogeyn oo qofkii lugayaba uu ku gaadhi karo.
Yaa ma garanaysaa qof walba uu gacantiisa kaga dhargi karaa isagoo bislaaday oo geedku ka goosanayo. Runtii wax soo saarka number one bay macnaha ka tahay dhanka isdhexgalka iyo nabadda. Magaaladani runtii waxyaabaha loo asteeyo ama ma garanaysaa ay muhiimka u tahay waxaa ka mid ah dhanka isdhexgalka bulshada. Magaaladani ma aha magaalo qabiil, waa magaalo Soomaaliyeed. Dabcan dadka jooga ama dhallinyarta macnaha ii sheegay magaalada Godayna waxay caan ku yihiin dhanka isjacaylka iyo isdhexgalka, martidana aad bay u soo dhaweysaa.
Halkan aan ku sugannahay waa suuqa magaalada Goday, waana goobaha kala duwan ee la keeno ganacsiga wax soo saarka kala duwan ee magaalada Goday soo saarto ayaa bulshada kala duwani ay goobtani ay keentaa, islamarkaasina ganacsiga kala duwan ay shacabku ka ganacsadaan. Waxaanu waraysanaynaa qaar ka mida bal ganacsatada ee ka ganacsata goobahani ee iyagu markaasi wax soo saarkoodii ay soo saarteen ka ganacsanaya, islamarkaasina dib u sii iibinaya. Bal ayaan weydiinaa xaaladahooda ganacsi iyo waxyaabaha saamaynta ay ku leeyihiin iyo waxyaabaha ay markaasi ka dhexleen wax soo saarkooda ay soo saarteen ay markaa iyagoo ganacsanaya, islamarkaasina bulshada kale ay u iibgeynayaan. Baanu xaaladooda guud aan si gaara ugu talagalnay inaan brograamkan aanu kaga sheekayno ee wax soo saarka uun oo keliya tan xoog ku saarina ama waxyaabaha ay qaniga ku tahay magaalada Goday ee iyadoo inay leedahay ay kaga duwantahay magaalooyin kale ayaynu kaga sheekayn doonaa, aan ku waraysanaynaa ee banala socda.
Soo saarra annagu hadda maamooyin baana awlaad baan korinaa, laakiin beeralayda ayaa xoolaha aan soo saarra leh. Beerahana looga keenaa, adoo kalaa keensanhaya, waan kaala wareegaynaa, anna waan sii gadanhayaa, halkaasaa laga raadiyaa nolol maalmeedka.
Waxyaabaha markaa ay soo saarto beeralaydu ee magaalada ay iyaduna soo saarto maxaa ka mid noo sheeg karta?
Yaanyada tinaantilkaa ka mid ah, barbarooniga, kaabashka, basasha, muxuu ahaayey, waxyaalo badan bay noo keentaa, qajiga, liinta, caleenta.
Wax soo saarka Goday waxaa ka mid ah xabuubta, basasha, qaariga, kabsarta, khudaarta inteeda badan way ka baxdaa magaalada, mooska, cambaha, liinta, inteeda badan way ka timaadaa markii laga reebo yaanyada asalaatada oo nooga imaataa galbeed, khaasatan Herar. Khudaarta inteeda badan laakiin magaalada way ka, maadaama ay dhulbeereed baaxad weyn ku fadhiya ay leedahay Shabeelle, magaalada ugu baaxad weyn ay tahay, khudaarta waan helnaa aad. Magaalada waa magaalo aad u mudan xagga khudaarta, way ka horumartay.
Magaalada Goday wax saarkeedu waa heer sare. Waa ka wax khudaar aan u baahannahay ma leh. Khudaarta annadii baa naanfacday. Hadduu moos yahay, hadday yaanyo tahay, hadday liin tahay, hadduu qaji yahay, hadduu barbarooni yahay, khudaarta annadaa nagu filan. Haa.
Marka idinku wax soo saarta, idinku baa isticmaalaya?
Annagaa isticmaalayna. Waddamaha badan oo kale loo dhoofiyana way jiraan.
Xagee loo dhoofiyaa?
Waxaa loo dhoofiyaa ilaa Hargeysa, khudaarta annadaa tagta. Waa saas, waxaan oga baahannahay ma leh. Waka.
Marka wax soo saarkii baad dhoofinaysaa, idinkiina waa isticmaalaysaa.
Annagana waan uuna anfacay, waana dhoofsanaa.
Wax soo saarkiina ma geysaan deegaanada kale?
Haa, waan geynaa.
Ayaad geysaan ka mid?
Waxaan geynaa Dhagax Qabdaaraan geynaa, waxaan geynaa Afdheer oo dhan baan geynaa, adu gobolka Qorraxi oo dhan waan geynaa. Gobolka Afdheer oo dhanna Goday wax ka qaadataaba ilaa Wardheer.
Goday ayada gudaheedana aad bay u isticmaashaa, waana laga gooshiyaa oo sida dalka intiisa kale Etoobiya way gaarsiisaa, sida basasha iyo liinta iyo qaariguba way gaartaa. Dowlad deegaanka naftirkiisa way isticmaalaan. Hadda Jigjigoo kale liinta iyo waxaa loo sii qaadaa qaariga iyo basashaba, intaba xaggaa way noo dhaaftaa.
Goday bariiska uu ka baxaa, yaanyadaa ka baxda, mooskaa ka baxa, liintaa ka baxda, qajigaa ka baxa, barbaroonigaa ka baxa, kabsartaa ka baxda, wixii laga abuura wuu ka baxa Goday. Waxaa ka baxay Goday akabaabigeeda annaga intuna anfacay baan waddamo kale ku fanqaadnoon u dhoofinaa.
Ganacsiga waxaan leeyahay, muxuu ahaaye, ganacsigu hore ha u socdo, ganacsigu hore ha u socdo. Qof walba hamiyadiisa kor ha u qaado, qof walba halkuu isdhigunba oolaa kor ha isku soo qaadan lahay qof walba ganacsigiisa okaa.
Suuqu hadda kolley suuqa sidiisa kale wuu iska fiican yahay, si fiican bayna bulshada wax u kala isu dhaafsataa, uu socdaa, u kala gataa. Marka laga jiro laga reeba gaab ka jira hadda waxoogaa mushaarka Mushaaraadka shaqaalaha oo yara hoos waxoogaa 2 bilood aas raacin oon bixin awgeed, waxoogaa suuqa culeys waa laga dareemaa, saameyn buu ku yeeshay. Waxaa kaloo saameyn ku yeesha sixir barar ka dhasha mar walba xagga doolarka oo ayadana bulshada saameyn ku yeesha oo fadhiyin, inkastoo hadda dowladdu dalka ay dowladda dhexe ay ballan qaaday inay arrintaasi la xakameeyo oo hoos loo dhigo, doolarkan la fasaxo.
Ganacsigeedu wuu iska fiican yahay maadaama oo waddanka un lacag la'aanta ka jirta ay joogto. Ha ahaatadeedu un mooyaane wixii kaleeto waan ka fiican.
Haddii ay dhacdo inay bariiska iyo qamadiga ay Goday soo saarto, waxaa suurtagal ah in laga maarmo bariiska naga imaanaya dalka intiisa kale ama dibadaha kor ka imanaya, inay xakamoobo oo yaraado oo dhaqaalahoodana gudaha ku ekaado. Sida waxaan dhihi lahaa ayagu in ay wax badan ka bedelaan wax soo saarka beeraha, waxay aan haysanana inaan ku sii ballaadhino.
Goday waxay isticmaashaa wax soo saarkeeda kala duwan ee ay qaniga ku tahay bay isticmaashaa. Haddii aad Goday tagtay, ma isticmaashay wax soo saarkeedii? Haddii aadan isticmaalin, Goday maa tegin. Waa odhahyaha ay isticmaalaan reer Goday. Maxaa ka mid ah haddaba hawlahaasi oon xoogga ku saaraynaa oo aanu damcin inaan ogaanno daraasaadkaasi kala duwan ee aan rabno inaan ku ogaanno wax soo saarka Goday? Haddii aadan isticmaalin, Goday maa tegin. Waxaa ka mid ah wax kasta oo Goday laga soo saaro ama magaalada Goday ay soo saarto ayaad isticmaalaysaa. Maxaa ka mid ah? Waa bariiskii baa ka mid ah, khudaartii baa ka mid ah, qarihii ama xabxabkii baa ka mid ah, shaahii, caanihii geela, wixii oo dhan baa ka mid ah. Waa waxyaabaha ugu badan ee markaasi reer Goday ay ku faanayaan oo ay ka mid tahay in magaalooyinka kale ee hodan kaga noqoto waqti xaadirkan aan ku sugannahay dhanka wax soo saarka ay u jihaysatay. Taas ayaa astaan u ah in magaalada Goday, haddii aad timaadday magaalada Goday oodan isticmaalin hawlahaasi, waxay la micno tahay inaadan Goday imanin. Haddaba si aan u xaqiijino hawshaasi, na soo raac. Halkan aan ku suganahay waa bartamaha magaalada Goday. Haddii aad hore u maqli jirteen rag waa kii shaaheeya sheekaystana, waxaan maanta la sheekaysanayaa oon la wadaagayaa afkaarteeda iyo afkaartooda odayaashii dhaqankii, sooyaalkii, dadkii taariikhda iyo waxyaabo badanoo waayo aragnimo leh u soo joogay magaalada Goday iyo soo dhaqanka Soomaalidaba guud ahaanba ayaa barbartayda fadhiya. Runtii waxay noo tahay fursad qaali ah inaan helno dad taariikh ama waayo aragnimo guud oo weyn leh inaan maanta barbarkayga ay fadhiyaan oo xushmad badan. Waa ku mahadsantihiin sidaa quruxda badan eed noo qaabisheen. Marka hore waa idin soo dhaweynaa inagoo TV-ga caalamiga ee Star TV ah. Bal waxaad nooga warbixisaa, bulshada Soomaaliyeed baan nahay, ragna waa kii shaheeya sheekaystana. Maanta waynu wada shahayna, waynu wada sheekaysanayna. Bal way aragnimadaad u leedahay magaalada intaad soo joogto?
Waad mahadsan tahay. Magaaladu waa nabadgelyo. Odayaal waayo aragaanay Goday ayadoon magaalo ahayn baan anugu joogi jiray, ayadoo magaalo ahayn baan joogi jiray, geela ku raaci jiray, adhiga ku raaci jiray, looda ku raaci jiray. Keligayna ma in joogtoo dhan oo wada joogo ila kayra ama igu dhowaa ogey. Sidaa darteed maanta magaalo madaxdii labaad weeye. Haa, waa gobol Shabeelle, 10 degmo bay xukuntaa oo goonyaheeda ah. Sideeda waddanku waa nabadgelyo, magaaladu waa qiimo badan tahay, dhulbeereed bay leedahay, laami bay leedahay, webi bay leedahay, waa wax lagu manafacadi jiroo dhan bay leedahay, beer bay leedahay. Sidaa darteed annaguna maanta TV-geyga inaan Sheeko kala qaadanno waad ku mahadsantihiin.
Waa ku mahadsan.
Annagana waa idin soo dhowaynaynaa.
Waayo aragnimadii
Sidaa iyo dhoweyshaan badan.
Aad u waasan tahay.
Waayo aragnimadu.
In badan baad usoo joogtay magaalada.
In badan baan magaalada Goday usoo joogay.
Bal markii aad joogtay dhallinyaranimada ahayd iyo maanta bal ka waran.
Maantaa fiican. Maanta waaga reebaadiyaa la ahaa. Maanta waa magaalo. Intaasoo wiil iyo intaasoo gabdhood baa sanadkiiba yaa ka kacda. Ama ha dhasheen ama iskuul ha ka baxeen ama waxbarasho ha aadeen. Waa meel aad loo jecel yahay. Waa meel Soomaalidu sideedaba Goday marka la dhaho la tabanyo. Waa meel Xayle Salaase ma soo gaadha, ma maqashay, gaadhis ma jiree. Xayle Salaase iyadoo magaalo ahayn buu shir ku qabtay. Wuxuu yidhi meeshan waxaa la dhahaa Goday, waa magaalada labaad ee Ardisababa ee Etoobiya. Haa, andhayaa Ardisababa buu yidhi, olotaya Goday. Haa, hadalkii gaalku yidhi Ilaahay baa hadaa u yidhi.
Waa aqbalay wa.
Waa magaalo maanta sida la ogyahay. Odayaal culimadeedana way ku ducaysaa garab leyli in magaalo madax laga dhig ay noqoto. Beledweyne xoolihii laga soo gaday baa la keenaa, kuwa Wardheer laga keenayna waa la keenaa, kuwa laga keenay Ilaahay rabbiga weyne webiga kalena Jarrantii la keenana waa la keenaa, kuwa ka soo noqday Jigjigi iyo Dhagax Buur iyo Hargeysana waa la keenaa. Waa meel nin walba yaa taaka kaaga yeela la dhihayo, nabadgeliyena way tahay. Waxaasoo dhan nabadgelyo, nin islaama iyo nin gaala oo degahayana weligii looma diidin, waa u furan tahay. Nin walba wuxuu yaqaano unbuu magaalada Goday ka qabsadaa oo ka bartaa.
Anigu waxaan ku dhashay isbitaalka iyo Bargeesha dhexdooda. Magaalada waxaa loo hortaagay, guriga loo hortaagayena surun ciido halkaas Ibrahim Xaaji Elka surunkiisaas laga bilaabay. Intaa halkaasaan taagannahay. Waxaan soo marray 7 calan ama 8 calan oo Goday laga taagay. Kii jabhad xisbigii, kii Xayli Salaase Etoobiya, kii 8 calan baan soo marnay, 8 calan. Kii Tadaamud, kii Itixaad, kii inta, kii Onar, intaa waa Goday soo martay. Intaa waan soo marnay. Magaalada waxay kaga duwan tahay webiga Shabeelle. Dhulbeereed buu leeyahay, dhulbeereed buu leeyahay, matooraa saaran, caynaan laga beerin, bariis baa laga beeray, qabandi baa laga beeray, galley baa laga beeray, intaba weli waa laga wada beeray. Magaalooyinka waxay kaga duwan tahay waa saraca iyo dhulbeereedka, waa mid, waa ka mid. Magaaladan nabadgelyo walaal baa lagu joogaa. Ka duwanaanshuhuna waa sida sheekada iyo odayaal. Annagu waxaan soo maray 8 calan baan soo maraan kule, ma garanaysa, 8 calan oo laga taagay baan soo maray. Kolkaan soo marray annagu markay ahayd Subaanbelel, iyadoo Sagaar Buur la dhaho, aan meesha aarta aan shabeelka iyo libaaxa iyo dhurwaaga iyo waraabaha aan la marin yaan soo marnay. Saakana sidanay u dambaysay. Midda aad tiri yaa lagu celiyey, haddii la celiy nin baaba ka maahmaahay. 3 baan shallaayaa buuri. 5 jir markaad ahayd maxaad diinka u baran weyda? Waan shallaayaa buuri. 15 jir markaad ahayd aad dad dhashiday maxaad u guursan weydana? Waan shallaayaa buuri. 5 haa markuu geelaygu ahaa maxaad gaar ugu duwan weydaa kuu bataana? Waan shallaayaa buuri. Ninkan haddii la celiyo oo 15 jir loo celiyo, diintu baran lahaa oo kasoo tegey. Waxay ka fakaray diinta yuu baran lahaa. Haddii la celiyaa ka hadlaynay moyda, haddii la celiyo taasuu u noqon lahaa.
Hadda waxaad joogtaa cimrigaa uu kugu sameeyo Goday oo bariis laga soo saarayo.
Waa cimriga kaas ugu sameeya. Ilaahay baa mahadle. Maalin baa aniga oo ka imid Xamar yaan qaxooti Jalaqsi la meel ilaa imid. Waxaa qaxootiga waa la qorayaa. Anoo waddanka ka tegay oo xaggaa ka soo wareegay baan Xamar yaan qaxootiga imid. Islaam baa iga joogto, reerkayga baan imid. Waxaa laleeyahay qoro oo Goday ha la ii qoro, Goday nabadgelyadana ka socota. Anigu waxaan ahay reer Goday. Dadkaa qoranhaya waa reer Qabdaar, waa reer Wardheer, waa dadka qoranhaya waa reer Dhanaan. Arbaan reer dhahay anagu Goday gebiyo dhadheer iyo kaneecaan ku ogeyne, waa si idinka un qoranaya maxaad ka goraysaan? Ma waxaan ogaayeen ba hadda leeyahay mise inay noqonayso miyay ogaayeen baan leeyahay. Kolka wacana wiil kolka meesha ku dhaxday Qalaaf iyo Shabeelle iyo meel wiil ka gaaban yahay, hadday dalbadaan waxba dhib ooma yeeleen.
Laakiin anu marka sidaan u arkay way khaldan yihiin baan lahaa, laakiin in la soo nabadgeliyeen waxan bay ogaayeen. Wixii waan ka faa'iidnay. Isqabsi bay noqotay, isbarashay noqotay, dadki waa isku jeclaaday, ummadda waa wada degtay, wanaag baan ka faa'iidnay. Meeshaan gaal iyo islaamba Soomaali qoys aan deganay lagama helo. Nabad baa taala carrada Goday, waxaa laga helay beer iyo barwaaqo.
Magaaladu hadda marba marka ka dambaysa waa ka soo fiicnaanaysay, marba marka ka dambaysa waa ka soo fiicnaanaysay. Hadda marka ugu dambayntii kol haddii iyadu wixii meel kale laga keeni jiro o dhan iyada ka soo baxay, Ilaahay in lagu shukriyo un weeye. Wax kaloo eega inoo bannaan ma jiro. Ilaahay inaan ku shukrino un weeye. Ilaahay markaad ku shukridana wuu kuu siyaadin waxa uu ku siiyey. Marka hadda waa noo dhammaystiran tahay.
Halkan aan ku sugannahay waa goob ka mid a goobaha laga cunteeyo, isla markaasina laga helo cuntooyinka ay magaalada Goday laga soo saaro ama ay hodanka ku tahay Goday. Waxaa horteeda yaalla waad arkaysaan oo ma baahna sharaxaad, balse waa agabkii, agab dhaqameedkii iyo cuntadii soorteennii aan dhaqanka hiidaha u lahayn baa madashan hortaala caawa oonu ku caweynayno. Sidaa arkaysaan waa caanihii, waa malabkii, waa macsartii iyo soortii oo iyaguna intiiba laga soo saaray Goday, oo ka mid a waxyaabaha Goday maanta ay hodanka ku tahay. Haddaba caawa waxaa madasha igula sugan rag hore oo Goday runtii ay u soo joogay oo Goday laga wada garanayo, oo Cabdiraxmaan Faarax Qaadh oo welibana ku magac dheer BK. Kole waa nin oday ree Goday si fiican ay wada garanayaan markay arkaan muuqaalo ama dadkii hore ay garanayaan, lafii hore, sida ay dadka inta dambe iminka isticmaalaan hadaladii hore. Waxaa sidoo kale igula sugan goobtan dhaqanka, cunooyinka dhaqanka ama cunooyinkeena caadiga ah aanu ka isticmaalayno, waa Cabdifataax Suldaan Cali baa isaguna madasha igula sugan oo caawa waxaanu ku cashaynaynaa, ka cuntaynaynaa meel ka mid a goobaha laga helo agab dhaqmeedka ee Goday. Goday baa nimid iyo Goday wax soo saarkeeda ma cunin, waa laba shay oo aan islahayn, waa maahmaahda reer Goday isticmaalaan. Marka waxaan leenahay Godayna waan tagnay, waanan ka cashaynay, wax soo saarkii Godayna waan soo cunnay. Saas ayaanu ku noqon doonaa annagoo Jijigaa. Marka hore waxaan jeclaan doonaa inaan kugu soo dhaweeyo Cabdiraxmaan. Caawa waxaanu ku sugannahay goobtii, waxayna hor yaallaa agabkii, agab dhaqameedkii. Bal muddo badan baa Goday kuugu dambeysay oo hadda waxaad ahayd lafa hore, caawana waxaad ku sugan tahay magaalada Goday. Maxaa kuu baxay, Cabdiraxmaan, inta aad ka maqnayd iyo hadda?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan u mahad celinayaa walaalkay Cabdifataaxa oo isaga laftarkiisa aan saaxiibo nahay runtii. Sidoo kaleete barnaamijkan dadkii soo agaasimay sidoo kaleeto waan u mahad celinayaa. Runtii anigu waxaan ahay reer Goday hore, dhulkan oo bannaanna usoo joogay, laakiin markaan hadda dib ugu soo noqdeen caawa oo kaleeta aan ka hadlayana, runtii Agabkan ayaa micno gooni ayay sii samaynaya, waayo ashyaadan iyo hortaalla dhammaan waa gacan ku samays, waa alaabteena saxda ahayd. Kan Shabeelle markii la joogo waxaa loo yaqaanaa fandhaal, halka tanna loo yaqaano xeedho. Runt ahaantii kan waa dhiilka caanaha. Waxayna hor yaalla waa caanihii xoolaheennii oo si nadiifa hadda looga soo lisay oona warshad soo marin. Waxay ku jiraanna waa weel aan warshad soo marin oo la culay, halka ashyaadii kalena ayagana ay sidoo kaleta yihiin. Run ahaantii subaxii ugu horreeyey magaalada markaad soo gasho, waxaa ugu horreeyay aad ku qoraacanaysaa waa canjeeradii oo laga sameeyey qamadidii ka soo baxday magaalada iyo laxooxdii oo haruurkeena saxdaha laga sameynayo. Waxa aad ku darsanaysa iidaanka ooga dhiganaysana waa muqmadii. Marka waa micno ka duwan micnayaashii hore een isticmaali jirnay ahaa inay ama Misir laga keenay meelo kaleete ama dee waxyaabo kale oo boorash iyo aanan annagu aynan markaa samaysanin ina lagu sameeyo. Sidoo kaleete waxaa farxad gooni ayay samaysay shayga haddaa shalay birka isticmaalaysay inaan maanta isticmaalayno shaygii oo geedkii toos looga soo qoray, caafimaad ahaanna ka fiican, shay ahaanna ka wanaagsan. Marka sharaxaaddii koowaad intaasaan.
Waxaa sheegtay in aroortii lagu qoreecdo cunto dhaqameedka marka gudaha soo gasho. Balqadadii iyo cashadii iyo bal wax soo saarkii Goday oo ku hor yaallo oo maanta marag madoona waa iyada laftirkeeda see kula muuqataa caawa inaga cashadeeda?
Waa su-aal muhiim ah. Runtii dadkeena inta badan waxaa lagu xantaa inayna waxba soo saarinin, laakiin taa makhraati bay kuu tahay in maanta duhurkii oo kale hadda guriga waxay meelaha muhiimka markaad tagto waxaa laga cunayaa bariiskii laga soo saaray isla gobolkan Shabeelle, khaasatan Goday iyo Beer Caano sidoo kaleete. Isla bariiskaana waxaa lagu daraya waxaa weeye kalluunkii laga soo qabtay webiga. Inta badan meelaha kale markaan joogno kalluunka la isticmaalo waa ka badda, laakiin runtii kan waa kan laga soo qabanayo webiga. Webigii baa subaxnimadii la tagaa, waa laga soo dabaa. Ashyaada loo isticmaalana waa birmaley baan dhahnaa anaga, maqaal ba siday u taqaano. Marka kios toos aad u arkaysaa meesha lagugu diyaarinayaa, lagu shiilayaa, kabacdi waxa lagugu darayana waa isla bariiskii magaalada ka soo baxay qada ahaan. Marka intaa sharaabkaa isticmaalaysana waa khudaartii kasoo go'day agagaarka dhulkan ku xeeran magaalada Goday.
Waa duurkii waxaad ku qadaysay wax soo saarkii magaalada oon
iyo kalluunkii badda webiga laga soo saaray Iyo khudaartii oo isla webiga uun ka soo baxday.
iyo khudaartii. Marka uma baahna ka dhigantayna cunto kale meel
May, uma baahna. Wax la fridge gareeyena ma aha, hortaadaa lagu wada jarjaraya. Marka bariiskii oo hadda la diyaariyey, oo kalluunkii oo hadda lasoo diyaariyey, khudaartii hortaada lagu jarjarayo, liinta lagu dhiijinayo waa tii kasoo goday, maato meel kale kasoo wareegtay oo dhadhankii isbedelay ama tayo ahaan. Hadda waan ognahay, inkastoo walaalka xagga caafimaadka isaga iga fiican yahay, laakiin liinta meelaha kale laga keenaya inta badan waa liin ama hybrid ama wax kale lagu soo barxay ama loo soo diyaariyey dee inay waqti dheer. Laakiin tan hadda haddii aad tiraahdid berri inaan baxaan rabaa 6da subaxnimo, laguma dhahayo liintaasaan caawa kuu diyaarinaya, berrita soo go'aysaa lagula sugaya. Hadda labadana dhahno berri waxaan rabnaa inaan magaalada Jigjiga u baxno, runtii waxay ku leedahay gabadha ama walaalka aad u dirsanayso aroortii 6da subaxnimo ee liintii loo baahnaa ee freshka ahayd ama barbaroonigii ama qajigii ama xabuubtii ama yaanyo, Shabeelle yaanya dhahan, waxaad helaysaa aroortii baa lagu leeyahay.
Waxaan siin doonaa bal Cabdifataax isagana oo isagu inta badan in muddaa isaga laftirkiisu aad moodo inuu magaaladii iyo caasimadii isaga laftirkiisa ugu haajiray ayaan siin doonaa oo bal isagana waraysigiisa. Cabdi, bal ka waran caawa waxay noo taala ama meeshaana kulmisay waa Goday, madashayna kulmisayna waa waad ujeedaa. Waxayna hor taala cuntooyinkeenii iyo dhaqankeenii iyo wixii Goday wax soo saarkeedii. Markaad aragtay agabkan iyo cuntadan is hor taala, maxaa kuu soo baxa, maxaa kuu soo warma?
Xaqiiqatan Cabdifataax, aad bay u mahadsan tahay. Caawa waxaan joognaa magaalada Goday, caasimadda labaad ee Soomaalida. Caawa waxaa farxad gooni ii ah Inaynu ku cashaynayno maxay agabkeenii dhaqanka Soomaalida lagu yaqaanay. Haddaad maqli jirteen "Made in China" ama "Made in India", caawana waxayna hor yaalla "Made in Goday".
Waa agabkii Goday lagu soo saartay oo
Agabka waxa weeyaan waa dhaqankii Soomaalida, dhaqankeena Soomaalida oo ku faanayno weeyaan. Farxad gooniya ay tahay weel maxay maaragtay xaqiiqatan aad u qurux badan oo dhaqankeena iyo hidaheena ku suntan in aynu maxay ahayd maaragtay cunto aynu inagu la soo baxnay oo maaragtay wax soo saarkeena aan ku faani karno inaynu ku cunayno. Dhanka caafimaadka dadka eegtana, waxa weeyaan habeenkaad ku cashayso iyo habeenkaad cuntooyinka kalete waddanka dibadiisa laga keenay aad ku cashayso isku caafimaad ma tihin, isku hurdo xitaa ma tihin. Marka halkaa waxaad ka dareemaysaa inuu caafimaadkana 100% maxay maaragtay aada ugu fiican yahay cuntada waddankeena. Marka Goday waxa weeyaan waxay deegaanka kaga duwan tahay waa meesha keliya maxay maaragtay saddexda waqtiba maxay maaragtay cunta iyadoo la soo baxday aad ka helayso. Xaqiiqatan taas waa wax lagu faano weeyaan. Isbeddelkii kadib waxa weeyaan waxaad inta badan shaashadaheena laga dhahdaa waxa weeyaan dalagga beeraha siba Goday inay maxay ahayd maaragtay isbeddelka waxyaalo badan oo xawli ah ku tallaabsatay. Xaqiiqatan taasna waxa weeyaan maamulka deegaanka hadda ka jira iyo maaragtay kan gobolkaba inuu u tallaabsaday dhinaca wax soo saarka iyo beeraha iyo aqoonta. Toddobaadka ugu dambeeyey waxa weeyaan bilihii ugu dambeeyey maaragtay Jigjiga Book Fair ayaa maxay ahayd maaragtay madaxweynaha deegaanka xarigga jaray. Shalay oo Sabtidii ahaydna waxaa ka jaray xarigga wasiirka madaxtooyada Doctor Xuseen Qaasim. Marka waxaad arkaysaa maalinkii ka horreeyey toddobaadka maalin ka horreysayna madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta federaalka ugu horreeya ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalku inay maxay maaragtay xalay ka soo jareen beertii caanaha maaragtay beertii bariiska beer caano. Marka xaqiiqatan waxa weeyaan waa toddobaadkan intaan joogay Goday weligay intaan soo noolaada waa markii aan bariis deegaankiina.
Marka waxaad leedahay haddii meedhin waddamada kale aad maqli jirtay ama wax soo saarada kale aad maqli jirtay, caawa waxaanu madasha ku caweynaynaa, ku cunaynaa, ku cashaynaynaa waa made in Goday. Runtii waxaa jirta caftaxo odhahyo isticmaalayaan Goday. Goday, reer Goday inta badan iminka halqabsiga u ah Goday baan tegey, wax soo saarkeediina ma cunin ayay inta badan halqabsan noocaas oo kale ah oo ay leeyihiin khudaartii, bariiskii, sisintii, geleydii, cunooyinkeena caadigii. Caafimaad ahaana inta dambe la darsay in dadkeena bulshadeena xanuuno badan la soo darseen oo macaani, dhiikare iyo wax noocaas oo kale ah ay sababeen waxyaabaha wax soo saaraya warshadaha ama loo soo dhoofinayo ay keeneen bulshadiina ku bateen. Dadka dhakhaatiirta ama caafimaadka bartana waxay ku waaninayaan in wax soo saarka dalagga caadiga ee dhulka laga soo saaro ee dihin een haysano sida caawa oo kale ah la isticmaalo si looga hortago xanuunadaas. Marka maxaad talooyinkaas leedahay siinaysaa, maxaa kamid ah markaad aragta xaaladahaas?
Waxa weeyaan wax fiican baad weydiisay. Horta Goday kaan tegey ah kalluun webiga laga soo dabayna kuma dabayniyo, bariiskii waxa beer caana ka soo go'ay kuma darsanin. Waxa weeyaan wax soo saarkeedii iyo waxa weeyaan cashadeedii, faraacadii iyo galeydii iyo waxa weeyaan digirtiina kuma soo cashin, waa kaafiya kala
Sida
Marka waxa weeyaan kolley bulshadeena maanta waxaa la soo darsay in ay wax soo saarka xoogga saaraan, ku qasban yihiin, sababtoo ah iyagaa innagaa u baahan. Waxa weeyaan waxaynu ka helaynaa ka badan, faa'iidooyinka ku jira ayaa ka badan.
Waa hagaag. Saaad arkaysaan runtii waxaan hor yaalla agabkii. Si wada jirayna u wada dhadhaminaynaa. Waxaynu cabaynaa waa caanihii geela ood arkaysaan anigiyo tiimkii caawa madasha ku sugnayd. Runtii waa caano marka dambe Mr. Cabdiraxmaan iyo Cabsaaxo waa macaankooda aadaysaa.
Saad arkaysaan waa caanihii. Waxaa kaloo aad ku cunaysaa waa soortii dihiineed ee deegaankeenna uu qani ku yahay. Waa cunno ka mid a cunooyinka fiican. Halkaana masaartiida taala waad ku darsanaysaa. Runtii lagama sheekeyn karo xaaladdan caawa ku sugannahay. Nin dhandhamiyey ama cunay soortan macaan baa ka sheekeyn karaa. Waxaan bulshada deegaanka ku boorinaynaa inay isticmaalaan cunooyinkan, taasoo u fiican xaaladaha caafimaadka iyo xaaladaha kale ee nolosha qofka bini'aadmiga ee jirkiisaba ay u wanaagsan tahay. Waxaynu ognahay xanuuno badan baa jira, macaan, dhiigkar iyo xanuuno badan baa soo batay muddooyinkii ugu dambeeyey. Marka adoo cunooyinkan isticmaalaya, adoo isticmaalaya, exercisena samaynaya, runtii waxay kuu suurto gelinayaan in agabkani uu xaaladada caafimaad kor u qaadayo. Marka aan isticmaalno wax soo saarkeena. Intaan barnaamijkan mid lamid kumayno, waxaan isku dhaafaynaa nabad ahaada.